Yaar bal u yeerkaada maamul ukaadi.
Inaadan Mawlid Deji badda inanta inoo dejidee.
Ha. Meel lama dejinaya ukaadi, waxba lama dejiyo meesha, cid lama dejiyo waay.
Kan laba kelmad
Inaad bal u daa tiraa, sii daa, sii daa.
Layma dejinaaye, fiiri.
Be sii daa ha.
Mawliidow, salaada subaxa markaan tukaday waxaan galay qad ku jiro wiil madaxweynaha uu qoran yahay oo Garxajis ah.
Haye.
Ilaahay baan ku dhaartay, qof weyn ah oo weliba xanuunsan, wallaahi maroori jeex iyo wax ima kala kasaaye. Dadka saasaa loogu qabta codka mobaylka. Warkeyga maqlaysaa? Yaa u codeynaysaa wadan? Yaa u codeynaysaa? Saddex nin aa laga helay oo waxa kuwa oo Muuse Biixi safkiisa ah. Warkeyga maku galay?
Ha, waa deegaanka degmada, waa deegaanka warka.
Laifan u fiirsanaya un ku dhafray habeenkii dhan.
Sax.
Maroori jeex dadka waayeel iyo dad reer baadiya u badnaay. Xataa waxaa loo diiday kii warqadii kaarka keliyay wataan. Qaar gudaha gale toban tobanaa loo gelinaya. Qaarka gudaha gale waxaa lasoo yiri SEF magacyahaas maba ku jiraan meesha. Kombiyuutarkana 2 bil ka horaad ka sheekeysa, hala baaro koocilada ku yimid. Adigu meesha filinaa ka socday, meesha Maroor Jeexa la dhahay filin aa ka socday, daacad ma ahayn.
Waay marka mucaaradkaa guulaystaa tiri maanta mucaaradkaa guulaystay. Ah, sax.
Yaa war dadka safnaay safka ku jiray waxay yimideen salaad subaxiyaan ku dhahay 3 sacaa la keenay sanduuqdooda.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Wallaahina seexan, saasaa u fadhiya u fiirsanaa. Ilaahay markhaati iiga dadkii wateen xataa meesha magaca waxa lagu qaara habaabay.
Waaxda Maxamuud Haybe Wadani baa ku badan, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxaa la yiri inta kuma lihid inaad ku ridid kaarka, meel kalaa loo diray. Wiilkaa hagaaya, wiilkaas raadi farmashinka dhan ninka haya, wiilkaas waa madaxweynaha la dhaho.
Waa mahadsantahay Maanay deegaanka aad sheegtay deegaanka aad sheegtay waa xisbiga Wadani baa kasoo jeeda.
Asagaa ku jira oo dadki
Marka waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Waay bal sii daaya.
Marka
Waaye waxaan siinayaa Iyo Hangool aan siiyo hor dhigo ikaadi.
War waa si wanaagsan, Mawlid, Mawlid.
Hangool sii daa, ninka xisbiga Wadani sii daa.
War aad baan kuu salaamay, Mawlid Xaaji Cabdilaahi Cumar, tii gobonimo inaadeer marka koowaad.
Aad baan kaa qaadsiida, aad baan kaa qaadsiida.
Horta degmada Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, Gacan Libaax iyo Koodbuur, dhammaantood 89% waxay codka siiyeen xisbiga Wadani. Kolley waxaana sheegi doonaa dhaatada imika hordhaca ee soo dhacday ee inoo muuqatay dhammaan ummadda iyo muraaqibiinta iyo cid walba kasta ogsoon tahay. Halkii markii hore aanu filaynay in 220, 230 xisbiga Kulmiye ku adkaan karayo, iminka waxay maraysaa natiijadiisu meel aad u hooseysa, 120, 122, wax saasa. Halka xisbiga Wadani maraya boqol iyo dhowr iyo siddeetan kun oo ururadii ay la qaybsadeen codad fara badan oo kalena ay xumaadeen. Marka natiijadii gobolka Maroodijeex already way isku hagaagtay, waxaan mixna lahayn oo aad u yaro faraguudkooda ayaa xisbiga Kulmiye uu wataa 2-3 kun wax saasa. Gobolkii Awdal ama gobolkii aqoontu taalay siduu u dhammaa hal dabala.
Waay halka Cabdi halkaan ku weydiiya Hangool, Hangool waxaan ku weydiinayaa.
Eeg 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 eeg, Mawlido, Mawlido, su'aal ma weydiiyaa?
Hawaad ma weydiinaysaa? Maxaa gobolka waa sii daa, weydii bal, ha sida.
Abtiyeena waa rabaa inaan hadlo.
Ninkaasi wuxuu qirayaa in gobolka Maroodi Jeex aanu kaga adkaanay xisbigii mucaaridka inaanu kaga adkaanay buu qirayaa.
Ukaadi.
That means, ogow, mar kastoo nimankan waa mucaarid eh, wax weyn hadday dhahdaan waxbaa naga dheeryihin. Ogow ogow.
Muxaafid baan caawe, mucaarid baa ta adigu ya.
Ninka hadda mudgel hagolo ikaada, hagolo ikaada.
May, waa iska wada hadlinaa inaad ere miig maaha, waa caadi, waan wada hadlinaayo, ku soco.
War waa iska caadi ah soo falanqeynayna ma jirto.
Maayaro sababta Kulmiye ugu adkaanaya waxa weeye codkii Gabiilay oo dee Ilaahay og yahay baa kusoo dhacaya, ma garata? Codkii dee aad dee dhowr iyo siddeetan marka lixdan baa kusoo dhacaya moogta.
Ah
War Gabiil war.
Codka Gabiilay horta mee Hargeysa Kulmiyaa ku badinaya, sababtuna waxa weeye waa codka Gabiilay.
Mawlidow, Mawlidow, sax baa ku sheegay.
Mawlido, Mawlido, wallahi Cabdo, sida sida.
Inaad u yarkaadi ukaadi sida Cabdow sida. Wixii waa in la qirto moogta, waa Gabiilay horta codkiina kusoo dhacaya Hargeysa, suma Hargeysa hoos timaada sida.
Marka Mawlida horta fashil.
Marka imise imika Kulmiye imisuu ka sarreeya? 4000 miya?
4000. Eeg, markii hore natiijada halkan filaynay 500, 479,000 oo cod baa yaalay. Codkii la filayay 479,000 ee cod ahaa may wada codaynin, waxbaa isdhimay. Si kastaba ha noqoto, 180,000 baa markaa advantageka amba sidii qaabkii markii hore aan kusoo analyse garanaynay oo noqday xisbiga Wadani inaan u qorshaynay, xisbiga Kulmiyana 240,000 aan u qorshaynay. Se laakiin waa iska bedeshay shaxda halkii. Iminka 187,000 oo cod xisbiga Wadani baa ay wata.
Halka laba boqol iyo halka 190,000 iyo dhowr kun uu wato xisbiga Kulmiye, waxaan 5,000 aan ahayn uu ka horeeyo xisbiga UCID baa isaguna tiro aad u fiican keenay oo dhowr iyo afartan ah. Markaa runtii waxaad odhan kartaa uun dee inaadeer hawshay wadeen iyo qaabkay ololeeyeen iyo qaabkii markii dambe ay usoo baxeen islaamba sanaaduuqda u bedela, ummadii baa indhaa kala qaatay. Qaabkii wixii baa kala dhaqaaqay. Marka runtii waxaan filayaa wixii baa kala dhaqaaqay. Marka runtii waxay noqonaysaa in ay hawshaasi isku dhammaatay, sanduuqaana laga arkayaa. Waxba ilaahow aanu waaga waraabayo cunin maayirow, haddii halkaa aanu sii wada joogno adiga oo qiraya oo leh ee waan ku daba taagana muxaafid baan ahay.
Ustaad, waaye. Ma waan hambalyaynayaa anigu, waan hambalyaynayaa.
Sax, hay.
Absolutely, kaama baryi maayaba.
Anigu Anigu kursigaana ku fadhiya imika, ma garat Mawlidow?
Waay, waa mahadsantahay. Waay, waar balse kicigo soo dhawow.
Aan soo dhigo.
Waay, sii daa maayo.
Ceerigaaba isaga codba ka yimiba, maxaad isa kiciga u siinaysaa hadalka?
Waar saka ciga waa xanaaqsanaysaa ka odayga oo dagaal buu inagu qaadaya.
War waxba ma jiraan, Ceerigaaba caawa lama dhegeysanaya, ma hadlaa.
Odayga waa dagaalamaya. Waar sakiyo, soo dhawow, soo dhawow. War maayarkii buucaa soo galay, maayarkii xeergaa soo galay, maayarkii Ismaaciil yar Ismaaciil Xaaji soo dhawow.
Aad iyo aad. Horta aad baan Mawlido ku salaamaya.
Abtiyo, anaguna hadala dee.
Abtu yarkaadi waaye, sida waad ma kaa qaada saaxib sakiyo, bal sida sakiyo, siyaasi baa tahay, sida maayar, sida hay.
Mawlida horta Somaliland guud ahaan sidii laga filanaya codadkii dadku may wada codayn oo 1,200,000 baa yaalay. Dadka codeeyey waa half in ka yar weliba, oo 500 iyo wax yar baa codaysay.
Arrinta sax.
Tusaale waxaa kugu filan wixii la odhan jiray Maroodi Jeex waxaa yaalay 500,000 oo wax yar dhiman. Waxaa codeeyey half, 240, 250 baa codeeyey. Sanaag kadaalig, Togdheer kadaalig, meesha la dhaho Awdal 181 baa yaalay, 79 baa codeeyey. Marka horta halkaasaad ka garanaysaa oo halkan oo keliya maaha, waa guud ahaanba. Saaxil oo aad garanayso oo 92,000 yaallaa, 38,000 ka codeeyeen. Halkaa markay taagan tahay, halkaa markay taagan tahay, horta hal arrin baan qolada Kulmiye ugu bishaaranaya, reer Kulmiye waxaan ugu bishaaraynayaa in xisbigoodu soo noqday, ma garatay? Weliba kaalinta saddexaad galay.
Arrintaa
Qolada reer Kulmiye midaasaan ugu bishaaranaya, ma garatay?
Haye.
Xisbigu wuu soo laabtay, xisbiga Kulmiye wuu soo laabtay, kaalinta saddexaad buu ku jiraa, laakiin nasiib xumo Muuse Bixi waa ku daayay, ma garatay?
Muusa dhacay markaa murashaxnimadiisa.
Oo halka Muusa dhacay madaxtooyadii, laakiin xisbinimadii kaalinta saddexaad bay soo galeen oo ka habaa ka horreeya, ma garatay? Waa warka xaqiiqadiisa aan been lahay.
Xisbiyada soo baxay waa Sax. Xisbiyada soo baxay
Ma ururada mise ma madaxweynaha mise ururada?
Mee kuwa ururada soo baxay Mee imisa xisbi qaran noqday?
Ya.
Imisa xisbi? Saddex baa la rabay, imisa noqday?
Waxa noqday Mawlido kaalinta koowaad Wadani baa kusoo baxay, kaalinta labaad ka, kaalinta saddexaad Kulmiye.
Xisbi qaran. Waa la arki doonaa, waayo qiimeyntaada waan gartay. Haye.
Saddexaad waxaan kaloo ku darayaa arrintan aadka loo bumbuuninayo ee laleeyahay 150,000, boqol iyo waxaan boqol iyo warkaas xaqiiqadiisu waxay tahay Muuse Bixi codka lagaga adkaaday waa cod ilaa iyo 80 ilaa iyo 70 inta udhaxaysa, ma garata? Laakiin bumbuunintan badan ee laga dhigayo 100,000 iyo 200,000 iyo arrintaa sida xaqiiqada waxuma jiraan, laakiin in laga adkaaday, Muuse laga adkaaday oo cod 70,000 80,000 laga adkaa waa xaqiiq. Haddadanna waxay codsadeen markii ugu dambeysay in Awdal dib loogu hubiyo oo codka Awdal loo hubiyo. Codkii Awdalna waa loo hubiyey, sidii unbay soo baxday. Waxaa dhici doonta wiigan oo dhan waxay ku jiri doonaan goob hebel iyo goob hebel hanaloo hubiyo oo hubintaasay ku waalanayaan. Marka codadkaa si kale haddaan kugu dhigo, gobolka Sanaag codka 50,000 ee ka codeeyey Muuse Bixi 4,000 buu ka helay. Dhowr iyo afartanka kalena waa Wadani. Tog Dheer oo 104,000 ay ka codaysay, 88 Wadani weeye. Meeshii la odhan jiray Caynaba oo 17,000 ka codaysay, 12,000 baa ah. Awdal kadaalik. Marka halkan waxaad ka garanaysaa gobolkii Maroodi Jeexna waa la isku barbar dhacay oo waxa weeye barbaraa la noqday, ma garatay?
Ama wax yar buu Kulmiye sarreeyaa, macnaha Kulmiye horta wuu sarreynaya, waayo meel badan cod badan buu helaya, sax.
Mawlida waxa iskoostay wuxuu yahay Gebile oo kale oo cod 88,000 ayaa yaalay. 88,000 waxaa iskugu soo ururtay 39,000 bay iskugu soo ururtay. 39,000 ma aha cod Kulmiye u khaase, waa cod xitaa Wadani leeyahay oo weliba la odhan karo awoodda maaragtay waa isla qaybsadeenba, ma garata? Oo ummadihii kale o dhan baa ku nool meesha, ma garata?
Waa gartay.
Hargeysa dhexdeeda kadalik. Marka
Sax, waa gartay.
Marka xaqiiqadu waxay tahay, warka xaqiiqadiisu wuxuu yahay Madaxweynaha xaqa ah ee Somaliland caawa ay dooratay ee dooran waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Weliba waxaad maqli doontaa 12-ka caawa waxa loo gaadho madaxweynaha oo loo diray ciidanka ilaalada khaaska baa runtii maqli doontaan maaragtay 12 saacadood ka bacdi. Warkaas waa kaa. Saddexda xisbi ee soo baxayna waa saddexda caddaanka, waa Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye. Weliba Kulmiye kaalin saddexaad ku jira. Intaasaan ogay anugu, war dhexdhexaada weliba.
Sax, marka waad ogtahay Sakiyow in barigii cod yar uu ka yimid oo saad qirayso 50%. Sax.
Bari maahee, Somaliland oo dhan de Mawlidow, caasimadda oo 500 taallaa 200 ka codaysay. Marka bari un maahee, haddaynu saa u wada xisaabtano, haddaynu saa u wada xisaabtano.
War meesha kaadhaba war meesha kaadhaba Hubba yaalo.
Wadani igaadi, kelmadaasaa kaga baxayaa, kelmadaasaa kaga baxaya kaadi.
Waay, bal maayarka waxaa su-aalaad u haysaan Saki falanqayn buu sameeyey.
Kelmadda ka baxaya. Kelmadaasaa kaga baxaya Mawlidow.
Abti.
Kelmadaasaa kaga baxayaa bari abti, waa kaga baxaya hadalo Mawlidow. Kelmadaasaa kaga baxayaa. Haddaynu saa u xisaabtano naho reer bari iyo reer galbeed, waxay noqonaysaa markaa galbeed wuxuu ka helay Ciro cod 150,000 meelaha gaadhaya, barina intaa in leeg buu ka helay. Marka hadda bareejan nahay ee garan maayo waxaa libinta siinaysaan qolada reer galbeedku.
Maya, Hargeysa waay. Marka bal Muuse ma aqbalaya marka qiimeyntaad samaysay haddii doorasho laga helo Muuse ma aqbalaya ba kulati Saki? Bal falanqey halkaa, saad u aragtaa?
Inaadar wallahi midda warwarka laga qabo ee hadda warwarka laga qabaa waa arrintaa weeye. Xalay qoladii indha-indhayaashii ama kuwii beesha caalamka markay u tageen oo weliba ay u sheegeen qaabkay wax u socdaan iyo commissionkaba, wuxuu sheegay inuu aqbalayo oo isagu uu ku faraxsan yahay Somaliland qurux badan oo hana qaaday qaab noocaasa. Laakiin hadda xogaha soo baxaya waxay sheegayaan oo tusaaleba kugu filan, maadaama uu yidhi Awdal ha lagu celiyo, melheblaaye ha laygu celiyo, dib ha loo tiriyo, waxaad garanaysaa marka inaanu weli qancin dee, ma garanay halkaas kaaga muuqanay.
Murankii buu wadaa weli, muran buu wadaa, sax.
Murankooda haa, aad iyo aad.
Waay, waa bal maayarku siidaa su-aalaha sida.
Waay Mawlidow.
Anigana dee abtiga anigana.
Inanta horta horta ballanta sida inanta sida ballanta sida.
Gabadhaa yar sida, Waay, bal sida Nawaale, sida abti, sida haye.
Abtiya urka, anigu waa ku salaamay, waana ku taageeraa, dhexdhexaad baa tahay.
Waa mahadsantahay, thank you.
Anigu waxaan ahay qolada odayga Wadani ka soo jeeda, haddana reer Wadani baa i dilay abtiyoy, ma garate?
May, arrintaa gaar baynu dhamaynaynaa, si gaar baynu dhamaynaynaa. Su-aashaad weydiinaysaa maxay tahay abti, sida?
Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, anigu ma kala jecli kii soo baxaba, alxamdulilah, dee waxbuu maamulayaa.
Haye.
Laakiin maxaad u codayn weyday baa laygu dilay, intaasun baan dacwo ka ahay. Cabdiraxmaan Cira hadduu soo baxo, magtaydii waa ka rabaa dadkan.
Inaad codaysa abtahayd waa arrintaa, waa la isku dilayay. Waay, waa mahadsantahay, waay.
Abtiyay, kuma qasbani inaan codeeyo dee, ma dadku afku
Dumarkay leynayaan, dumarkay leynayaan, dumarkay reer Wadani leynayaan.
Maya. Anigu tigaan saarnaa.
War gabadha anigu ma garanaya, ma garanaya gabadha.
Abti, aan dhamaysto.
Okay, waa mahadsantahay abti.
Abti ay igu xidhin hadalka, aan naqaska tuure. Kii soo baxaba aniga waxba igama gelin, anigu nabadun baan rabaayaa, waana ka sii baxay.
Waa mahadsantahay. Waay, sida mayrow, su-aalahaad Saki weydiinaysa sida.
Way war Mawlid.
Ninkaa isaga
Mawlid keli bal qoladan hadlaysa.
Muud yar gal suldaanka, muud yar gal. Waay, sida mayrko, haye.
War hedhe Mawlidow, dee horta saaxiibkeen Saki midun buu qiray oo bari in hub yaallay oonay kaadhadh oolin buu inoo sheegay. Dee waxa weeye qoryihii aynu kusoo raraynay 6dii bilood ee ugu dambeeyay horta meesha yaallay. Dadkana wixii kaadharka haystay way ka lumeenba, oo waxa weeye dadkani kaadharba may haysan adeer. Arrintaa Cabdiraxmaan Cirro iyo tiimkiisuba aad bay niyadjab ugu keentay dadka, qalbijab baa ku dhacay reer Wadani. Wallahi arrin aanay filayn baa kaga baxday, waayo waxaad garanaysaa codadka ay ka soo heleenba bal Burco oo dhan iyo gobolkii Togdheer oo waxa weye maxaan ku dhahday ayna lahaayeen 200 iyo dhowr iyo 80,000 baa yaala. Dee waxa kasoo baxay
Macnaha bari mucaaradka loo tirinayo dee iyagaa laga rabay in codka ay keenaan, sax adeed.
Dee cabsida ugu badan aanu qabnay ila anagu anaa galbeed baanu fadhinay gal, cabsida ugu badan aanu qabnay nimankaa reer bariya iskaashaday, waxa weeye hadday Kaah iyo hadday Wadani tahay iyo hadday maaratahay Xaashi tahay hadday Xirsi tahay iyo hadday waxa weye nimankaa hadday isku magaranaysaa halkaa ku midoobay baa codkooda cabsi nagu abuuray. Waxaan islahayn wareedhe halkaa geli horeba waa lagu kala baxayaa. Haddama garata waa gobolka Sanaag oo qura dee 108,000 oo cod baa yaalay, Togdheer 200 iyo dheeraad baa yaalay. Yacni codadka intaa in leeg bay haysteen. Marka wixiiba waxay ma garanayno, ma hub bay ku bedesheen kaadharkii oo rasaas bay siisteen, dee ma garanayno, ma garatay? Horta halkaa dhash baanu ka siinay, qalbadaanu ka jibinay, ma garatay? Waxa markaa Maroodijeex baa markii Maroodijeex Saaxil markii la isla soo galay baa nimankan gagabka lagu dhuftay, halkaasay guuldaradoodu ka bilowantay. Wallaahi saacadda aan kula hadlaya inaanan been kuu sheegina, degmooyinka qaar ba leeyihin hana lagu celiyo. Wallaahi alcadiim warabulciza waan dhaartay, qof islaamaana mawlida wey degmooyinka qaar.
Waa Degmooyinka markaa, degmooyinkaad sheegaysa waa kuwii markaa?
Hargeysa. Degmooyinka degmada waxay degmada 26-ka Jun codkeeda ha lagu celiyay bay dhahdeen, oo iminka tirintiiba dib loo wadaa. Hadda soo ma garan? Degmada Farweyn oo 21,000 oo cod uu ka soo baxay waxay leeyihin ha lagu celiyo. Hadda ma garatay? Gacan Libaax oo lagu muransan yahay imikadan qudheeda waxay lahaayeen.
Halkaan kaa dhex galo, degmada Faraweyne waan arkay, Wikipedian ka eegay, 11,000 oo cod baa yaalla, 11,450 baa yaalla. Waana magarad maaha, 21,000 maaha. Haye, halkaana ku celiya baa la leeyahay. Waan gartay labadaa meelood. Haye.
Wax kasta waa dhebel buu ka dhigayaa maayar oo soo gabagabeeye.
Labuu ku dhuftay odaygu, waa xariif odayga, sax, laba ku dhuftay sida. Haye.
Eg, marka waxa weeye ninka la mawlidu waa faktisa hadda. War haddii hadalka in runta laga sheega fiicane, annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, awoodda maanaan saarin xisbigagu soo noqdo. Muhiimaddu waxay ahayd Muuse Biixi in kursiga mar labaad uu difaacdo, dabadeetna xisbiye kale iyo ururo kale oo dadka wejiye cusub inaanu keenno. Yoolkayga siyaasadeed tabtaas ahaa, ma garan? Tiina waanu ku guulaysanay oo Hilaac iyo Horseed baanu soo ciyaarsiinay. Codkii ugu badnaa beesha Subeer wal waxay siiyeen Hilaac iyo, maxaan ku dhahdaa, mawlidow, Horseed bay siiyeen. Eg, waxaad garanaysaa markaa yacni awoodda shaxda ay ku ciyaareen baad ka garanaysaa, because markii barigii la arkay inaan waxba oolinba, Muuse Biixi saas uu eegayo, waa kii inta soo istaagay dhowr macaa odayaashaan xidhxidhayaaba anigu, because wuu ogaa meesha in hub yaallo una, laakiin aanay kaadhin oolin, ma fahmaysa? Rasaas baa taallay, waxa yaallay, maxaan ku dhahday, dee qoryaa yaallay, laakiin may olin adar kaadhan.
Waa gartay, sax.
Arrintaasi maantay soo gabagabowday. Muuse Biixina waa the elected president wey, waa madaxweynaha la doortay wey. Mar waynu isku soo noqonanaa, saki saaxiibkeen waa fadhiyaa, Hangool laftirkiisa waa fadhiyaa, kala dhiman mayna, halkaasaa la fadhiyaaye. Waxaan ugu bushaarinaya reer Kulmiye iyo reer Somaliland, xisbigii Kulmiye horta inuu naga dhacay. Kulmiye ha ku xisaabtamina. Kulmiye Maxamed Kaahin iyo Kulmiye way dhaceen, laakiin ururo kale oo cusub baa inoo soo baxay. Hilaac iyo Horseed ayaynu darajada eeda keennay oo difaacanaya xisbinimadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waa the elected president wey. Caawa saacadaan idinla hadlaya iminka Muuse Biixi waa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay labada kun iyo maxaan ku dhahay 29-ka. Halkaasi doodaasi ku xidhantay. Wixii kale ee dee
Waay, hal su'aal halkaa ka weydiiyo. Doorashadii 2017kii Kulmiye differenceka uu keenay waxay ahayd 200 iyo dhowr iyo todobaatan buu keenay. Macnaha cod aad uu nooga sarreeyey markaa caasimadda. Waa codkii Gabiilay oo dee qolada commissionku ay farsameeyeen baa codkii oo dhan baa kusoo dhacay Hargeysa. Differencekaasaa jiray, laakiin Kulmiye isaga laftiisa waxaa imika caqabad ku ah gobolkii Maroodijeex ayuu cod iyo aan 4,000 gaadhin buu kaga sarreeyaa mucaaradkii, isagoo codkii Gabiilay ku dhacay, codkii Faraweyne kusoo dhacay oo dee Hargeysa kusoo dhacay codadkaasoo dhan. Haddana weliba dee ma garanaysaa kii dee Axmed Dhagaxna qoladii Horseedna ay siiyeen. Marka 130 cod noocaasa hesheen, mucaaradku halkay boqol iyo dhowr iyo labaatan ka heleen. Marka ilaa 8,000 meelahaasaa Hargeysa ka sarreysaan. Different maadaama aanu jirin difference weyn oo aad ku guuleysanaysaa, ma la odhan karaa marka halkaa saad ku guuldaraysanaysaa? Ilan gobolkii Maroodijeex mar haddii codadkiisi la tiriyey ood 130,000 ka keentay, wax weyn maaha. Waxay ahayd 200 iyo wamaasaada ilaa 40 inaad keentay ama 50.
Mawlidow, codka la isdheer yahay inta iminka aad Ha, mawlidow, codka iminka aanu
Waa imisa codka Hargeysa la dheeri? Waa la hayaa, waa imisa?
Idow maayarkow Maayarkow, inaad waxaan ku weydiinayaa caasimadda inta codeed ka heshay iyo inta codow Wadani ka helay, bal inaad sheegto in arrinkaagu xaqiiqi yahay iyo inuu arrinkaagu dhinacii ku dhufo plus twogii.
nimankan codadka aanu dheerna iminka ha inader.
Ha, taa xaqiiqada isla ogaanayna, bal taa ku dhufo.
Horta gobolka Maroodijeex mee gobolka oo dhan xisaabi. Gobolka Maroodijeex ma imisaad ka heshay, Mayro?
Mawlidow, horta dee nimankan macaaridka anigu mid baan aad ugula yaabaayo, yacni markaanu doodayno aniga waxaygu ay tusoo itaabsii baa la yidhahdaa. Waar afarta degmo ee degmada Gacan Libaax iyo degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada 26-ka Jun iyo degmada Gacma Dheere iyo degmada Daarasalaam iyo degmada Faraweyne iyo degmada maxaan ku dhahday Balligubadle iyo degmada waxaasoo degmooya baa xisbiga Kulmiye u codeeyey oo codkoodii haystaayo. Arab iyo awal buu haystaa codkiisii. Bal waxay ii sheegtaan ila wixii waxaynu u baahanay inaynu caqliyad caadiya ku xisaabino. Muridu halkaasa la fadhiya, Arab siduu u dhan yahay qof qura mucaaridka u codeeyey ma jiro. Cabdilqaadir Jirde iyo qof kale u codeeyey baan malanaya, Cabdiraxmaan Ciro. Marka
Maayirka oo gacma dheer waxay ku talaa dibada gacma dheer.
Dee degmada Gacmo Dheere ku lifaaqan Ibraahim Koodbuur, waayo nimankan meel dalkama jooginba, mawlid.
Horta degmooyinku
Gacma dheeraa.
Waar sakow gacantiisa isku xidhaya, u daa, bal u daa, u daa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa weliba waa adiga culamadaba.
Horta Mayro midaan u sheegay, horta Mayro, degmooyinka qaar baa anagu aan la degnaa 26-ka Jun waan la degnaa.
Waa balukaadiya. Inna lilah. Daba jirta Mawlidow.
Ha.
Ninkan wax khaldan buu tirsanaya dee. Gacma dheer reer Hargeysa tima gacma dheeraad maqashay degmada dhaho Hargeysa ku talaa.
Degmada Gacmo Dheere waayo.
Mee degme horta waa shan degmooyin mee
Ma mucaarad meesha ma mucaarad baa timse muxaafid
Waxaa isla baktiyey.
maaha, waa macnaha waa iskuulka Gacma Dheere wey maaha degmo maaha, degmo caadiya maaha, degmo caadiya maaha.
Mawlidow, waa mawlidow, dadkan mucaaradkaa naga daadiyey, dadkan mucaaradnimada anagu saacadda muxaafad baanu nadan wadananahay way sidee.
Waaye inaad rinkaadi waaye sikii sida hay.
War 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 Saku sida.
Aad iyo aad. Horta Mawlidow, waxaan u maleynayaa Gacan Libaax buu u jeeday oo ninkan reer Hargeysa ma runtii wax kala garan, deegaamadiisa fiican u kala garanaya saaxiibkay.
Maanta way dhaaftay arrintu reer hebel. Wixii imaginationkii marka hore aynu wadnay ee degme hebel reer hebel baa degan, degmadan intanaa yaalla, intanaa codayn kara, maanta halkii ma taagna. Qolada Kulmiye waxaad moodaa weli waxay kaga dhigan tahay qiyaastii hore min qiyaaskii intaan doorashadu waa dhicin. Innaguna waxaynu ka hadlaynaa waaqican maanta taagan, ummaddan codaysa baynu ka hadlaynaa. Hadda ninkan su'aal fiican buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "War imisaa hesheen baad isleedihiin si aynu dee wixii uga qiyaas qaadano?" Weli wuxuu taagan yahay markaa degmada hebel reer hebel baa u codaya reer hebel. Arrintii reere way dhaaftay. Yacniga haddii qofku dhinto wuu ka baxay qabiilki, waa meyd. Arrinta maanta waa cod. Ma noqonayso markaa reer hebel, ma noqonayaan codkaa hebel, codkaa intaa tiradaas xisaab baa la haystaa. Markaa Mawlidow, xaqiiqada runtahay waxay tahay oo walaalkii aanu fahansanayn, qoladan bariga uu ku galgalanayo bari markii horeba waxa laga filanaya cod 150,000 ilaa 140,000 inay dheeraadaan oo iyagoo cod noocaa sita ay soo istaagaan Berbere, somahayn?
Ha.
Saasaynu filanaya, sax? Dee tii annagu waanu kaga dhabaynay, ama aanu 40,000 keenno ama aanu wax keenne, waxaanu annagu kaga dhabaynay reer bari haddaanu nahay cod 160,000 aan ka yarayn baanu Berbere la taagannahay. Waa warka xaqiiqada ah. Weliba suu yahayna waan kuu sheegayaaye, meesha la dhaho ii sheeg, Tog Dheer, Tog Dheer cod waxaanu kaga hogaaminaynaa 70.
Koobi buu samaynayaa horta ay weydiintaa lafteeda.
May, horta ha dhameeyo, isaga ha dhameeyo, isana dhegeysta, u kaadi, isaga ha dhameeyo.
Mawlida idinka dhex gala dhammaantiinba. War hadda soo dhacan idiin sheegayaay. Waan Waan salaamayaa dhammaantiinba.
Sida waay.
Markii hore waxay ahayd in codadka si fiican loo soo wada dhammaystiro, laakiin hadda iyadoon laisba gaadhin waxaa la ansixiyey in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweynaha soo socday lixaad uu yahay, waana la ansixiyey in ciidan loo diro. Intaasaan anigu ku darsanaya, wax been oo aan jirinna maaha, ilma adeeryaal. Waan salaamaya.
Aad iyo aad. Warma midaas waa xaqiiq wey, taas waa kale. Mawlido Markaa Mawlido, midda taallaa waxay tahay arrintaas waa arrin caddaan ah.
Waa loo diray.
Waa SSB oo sharcina nama hogaamiya, adeero joogadare. Waa noo ku dhuuqanay, waa dhiibanay oo ka baxaya
Inaad u kala
Ninkaasi kaa dhameeyo, u kaadi,
War bal aan soo dhigay u kale aan soo dhigay
waa ka baxaya adeero, dhigayta in yar baan odhanaya.
May
Inaad u kaadi dee.
Waxaan leeyahay war mucaaradnimada.
Sida yaa horta isu suga, macnaha ilaaliya nidaamka. Oo sida sakii soo biyo dhac marka.
Aad aad, Mawlido, markaa muhiimaddu waxay tahay sidii caadiga ahayd marka hore ballantu ahayd, meesha la dhaho Berbera ama Shiikh markii la marayey, xisbiga Wadani wuxuu watay cod 130,000 ilaa 140,000 inta udhaxaysa, oo 39,000 oo uu Sanaag kala